Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, oo waraysi gaara hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay deegaanka uu ka soo xulan doono musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee la ordi doona doorashooyinka lagu waday inay Somaliland ka qarsoomaan sannadan aynu ku guda jirno ee 2017-ka.
Sharci dastuurkii waan bedelay. Waxaan jeclay inay kuwa kale bedeli doonaan oo idin raaci doonaan. Habka aynu qaaday madaxweyne waxa weeye inuu madaxweynuhu isagu doortaa qofka la ordiyo, isleeyahay qofkan baa codna kuuna keeni kara, shaqadana kula qaban kara. Markaa si looga baxo wixii ku dhacay xusbiga Wadan iyo xusbigii Kulmiyaba ee lagu kala jabay ku-xigeenka, markaa waan bedelnay dastuurkeega. Anaa awood laysiiyey sida president systemku sheegayo in aanu soo doorto oon liiska dhex saaro. Marka waa open list, bariga galbeed. Ilaahay baanu tala saarana subxaana wa tacaala. Marmar waxaan idhahaa Somaliland madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxweyneyaashaba badankoodu dad habboon lama keenin. Waxaan u malaynaa bisanka loo qaban. Waxaan jeclay bisanka loo qabno, talada Ilaahay saarano.
Mar aanu wax ka weydiinay saamaynta dhankiisa ay ku yeelan doonto musharaxnimadiisa, maadaama uu siyaasiyiin xisbigan ka tirsanaa kana mid ahayn aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen Cali Gure iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Mataan ee xilligan ku kala biray xisbiyada loolanka adag ka dhexeeyo ee doorashooyinka ay ka wada qayb galayaan, ayaa wuxuu ku jawaabay sidan.
Horta nimanka aad sheegtay xusbiga ma ahayn, waa raggii xusbiga, dadka xusbiga waa garabkii, waa gruubna garabna ma ahayn, shakhsiyaad bay ahaayeen. Dee Jamaal xusbiga Udub kuma jirinoo nin mu ahayn xusbiga ku jira intuu dhisnaayo, wuxuu ahaa nin dee dibadda jooga iska taageer ahaa. Markaa nin taageer marka waan yaababa taageere soo baxay waa kuwii Kulmiye. Haddana xafiiska imaka Gabiil iyo siaan u dayn uu furi kari waay, xafiis Gabiil kuma lihin marka ilaa maanta. Markaa ninkaasi nin taageero lahaa maaha. Cali Gorena waa iska towle, mid nin taageero cid ku haysa ma jiro, waa iska Facebookaas oo ka hadlaa baa la yidhi. Marka waxayna yeelayaan wax dhibaata nagala tegin, leanna waxay niman afun xun aad arkaysay dadka Jamaal markuu lahaa dadkii ninkii lagu dilay magaranaysaay Qorlugeed wuxuu ku hadlayay lahaa waa loo shirqoolay. Cali Guray beele dhan baa nooga cawday. Nimankaas niman waxay ahaayeen aan ethicska siyaasadeed iyo magaranaysa aan lahayn aragti leadership lahayn. Marka wax aana yeelayan waxay noo tareen moojaane ma jiro.
Waxa uu sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe markii ugu horreysay ka hadlay sababta ay u midoobi waayeen xisbiyada UCID iyo Waddani oo xilligana xisbiya mucaarada oo Somaliland ka jira.
Waad jeclayn, maxay tahay sababta u diidantay in xisbiya mucaarada tiyaa isku noqon?
Wadani waa xusbi aan wixiisu dhowr iyo toban gurubaa ku jira kala garanayeen. Kuwii Xamar ka yimaa ku jira, kuwii ka xanaaqay intaasoo sanad ku jiray Kulmiye ee shalayta aanu dee ku mucaaradka ahayn. Raggan shalayta mucaaradka ku ahayn wax maydu qaban eenu isku tiifyada iska caayne, ma markay noqon ka soo baxaan ka soo ayay dahab noqonayaan. Ta kale kuwa ku jira waa kuwii Udub, ragga ku jira ee musdambeedkii ee reerka isku reerkii waa raggii Udub. Cabdiraxmaan waa UCID, we know his record. De markaa waxaanu nidhaha waa xusbi ma lacag baa reeruhu soo oranayaanoo xafladaa la dhigaya. This is not politics, siyaasad maaha. Siyaasaddu waxa weeye wax la kala doon waa leaderska. War Cabdiraxmaan muxuu qabtay? War Muuse Bixi muxuu qabtay? War Faysal maxaa recorda? Shan intaa dowladda jirta dalkeenu jiray, maanta waxaa la kala dooranaya waxa. Laakiin lacag baan dumar siiyey oo iga heesay oo afka soo casaystay, ya bootar soo marsaday, hadeer waxaas dowladnimo maaha.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhanka kale aan wax ka weydiinay waxa uu ka meel yaala dhankiisa haddii hogaamiyaha dhiggiisa xisbi xaakimka talada haya Kulmiye ka biyadiida 6da bilood ay tilmaameen in keliya ay ogol yihiin in xukuumadda looga dhigo muddo kordhin, iyadoo la eegayo xaaladda xilligan dalku ku jiro ee abaaraha.
Xisbiga Wadani way ku raacaysaa tilmaamtay in haddii guurtidii 6dii bilood ka kordhiso, iyagoo awoodda ugu dambaysa iyagaa leh, maxaa idinka meel yaalla?
War hadduu iminka Muusena diiday iyo Kulmiye, waxaanu soo jeer dhexdhexaadka ah guurtiaan odhanaya soo kordhiye, bal waxay ka helaan guurtiga. Markay guurta kordhisana dowlad midnimo qaran sameyn odhanna. Anugu baa beenta ma aqaan.
Anuu barnaamijkaygu samaysan yahay, nin iska soo toostoosay maahi. Nolosheeda oo Somaliland baan siiyey. Hadduu Muuse diido, uu nala qaadan waayo waktigaa 6da bilood leh, amba uu wax u dhow keeni waayo oo macquula laga doodo, guuritaan tegaya Arbacada marka tagaan international community beersan la tegaya, anaa war heshiin weynaye sameeya. Markuu Xaaji Cabdi ku dhufta wixiisiina, waxaan leenahay dowladdan ma dowlad mudaqalqa la dhisa.
Gunaanadkii waxa uu isla waraysigiisan gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe kaga hadlay sixir bararka saamaynta xooggan ku keenay suuqyada waaweyn ee Somaliland, saamaynta siyaasiyiinta Somaliland ku leeyihiin doorashooyinka ka dhaca Soomaaliya, fariina uu diray shacbweynaha reer Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.